Dee annagu waxaanu nahay ururada bulshada rayidka ee Somaliland oo ay Sonsaf platform kale ay ku midoobeen, SONYO iyo Nagaad iyo SNDF ay ku wada midaysan yihiin. Runtii maanta dee waxaanu ka qayb qaadanaynaa site clearance ama nadiifinta suuqii Waaheen ee gubtay, oo waxaad ka warqabtaan oo kale in 1dii bishii Rabadaan, maalintii maxaa dabkaasi halkaa ka kacay, ilaa maanta inaan u taagnayn oo aanu muxuu ahaa hiil iyo hooba dowladda dhexe iyo dowladda hoose iyo guddida heer qaran intaba aanu la garab taagnayn. Marka maantana waxay ka mid tahay un maalmihii shaqadu ka socotay suuqan Waaheen. Marka maanta waxaanu keennay iska rogooyin iyo cagaf aanu doonayno inaanu kaga qayb qaadano muxuaha gurista alaabtan muxuu ahaa culculus ee materialka gubtay meesha yaalla. Sidoo kale waxaanu, haddii Ilaahay yidhahdo, maalmaha soo socda marka laga qaado culaysyadan faraha birahan waaweyn waxa laga qaado, inaanu haddii Ilaahay yidhaahdo bulsho aad u ballaaran keeni doono, iyaguna ka qayb qaadan doonaan nadiifinta mafiiqda iyo magaranaysa kala hagaajinta meesha haddii Ilaahay yidhaahdo. Kolleybana haddaanu nahay ururada bulshada rayidka, waxaanu mar walba dee u taagannahay ama aan u tafaxaydanahay, maadaamaanu wada shaqayn dhow la leenahay bulshada reer Somaliland, in aanu mar walba wixii dhibee iyo dheefee jirtay inta baanu la qaybsanno. Marka maantana tani waxay ka mid tahay uun hawlihii dee qaranka loo qabanayey iyo hawlihii muxuu ahaa laga qabanayay, gaar ahaan suuqan Waaheen ayaanu muxuu ahaa maanta ku guda jirnaa. Haddii Ilahay yidhaha subxaana wa tacaalana, inta ay ka dhammaanaysa hawshaasi waxaanu ballan qaadaynaa haddaanu nahay ururada bulshada inaanu garab taagnaan doono. Sidoo kale waxaanu samaynay oo anagu dhexdeeda iska samaynay guddi ururada bulshada rayidka ah oo iyagu si dhow ula shaqeeya guddiyada kala duwan ee ka shaqaynaya muxuu ahaa hawshan suuqa Waaheen. Intaasun bay ahayd maanta ujeeddada meesha u nimid.
Maanta waa maalintii guddida heer qaran ee ka jawaabidda iyo la tacaalidda arrintaa dabku ay ku dhawaaqday in la xaadhayo meesha, walow aan dad badan loo ogolayn. Waxaanu qayb ka qaadanaynaa annagoo keenaynay, maxaan idhahdaayey, gaadiid iyo xoog dhallinyaraba ah wixii loo baahdo. Mar kastana heegan baanu u nahay qarankayaga dhibyo dheefa inaan la wadaagno. Waxaanu aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaadba uga tacsidaynaynaa dadkii hantidu kaga gubatay halkan, oon leenahay Ilaahay ciwad khayr qaba haydin siiyo, barbarkiinaanu taagannahay. Cid kastaoo wax ka qaban kartana, maadaamay bil Rabadaan tahay, waxaan ugu baaqaynaa inay sadaqaystaan oo ay sakada la baxaan oo ay sadaqada la baxaan oo ay dadkaa tabaalaysan barbar istaagaan. Dowladda iyo ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adaha international community-ga iyo bulshada caalamka waxaan uga mahadnaqaynaa sida ay ugu heelan yihiin inay wax ugu qabtaan dadka. Haddii Alla idmana, insha Allah si fiican oo ka wanaagsan ayuu suuquna inoogu dhismi doonaa, dadkeena iyo dhaqaalaheenu inoo soo kaban doonaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqayaa saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland oo door muhiima ka qaadatay soo gudbinta warka oo keentay saameynta intaa leeg iyo in dal iyo dibadba laga qayb qaato, maxaan idhahdaaye, wax u qabashada iyo taageerida dadkan. Idinkana aad baan idinku mahadnaqaya, Suhayb.
Halkan waxaad ku aragtaa dee waad iga arkay dhibaatada ka dhacday meesha. Maalin ba dee hiish baan wadnay. Maanta waa maalintii aan guri doonno wixii khashar iyo wixii dhibaato ka dhacday meesha ee gubatay. Markaa waxay ku tusaysaa qarannimada Somaliland. Shacbiga ka soo qayb galay iyo ururada ka soo qayb galay intuba aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan halkan ka salaamayaa oon u ducaynayaa dadkii halkan ku tabaaloobay dhammaantood. Waxaan leeyahay Ilaahay cawal khayr qaba Allah idinku bedelo. Dadkiinu way dhinac taagan yihiin. Samirka iyo wanaagga ayaa samirkaa wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ugu horreyn Ilahay baa mahad leh. Hawshu saaka waxay ku bilaabantay si habsami leh oo si fiican bay shaqadu inoogu wada bilaabantay. Maanta waxa weeyaan waa maalintii aan u astaynay in laga guro fayskii koowaad iyo qorshihii koowaad, in lagaga guro wixii agaba amba wixii adka ah ee scrap-a, in lagaga guro suuqii ay musiibadu ku habsatay ee suuqeennii weynaa ee Waaheen. Marka qorshuhu saaka waxa weeyaan in la guro wixii scrap-a oo la geeyo geerash loogu talagalay oo weyn oo dowladda hoose ay gacanta ku hayso. Scrap-kaasina hadhow toole, insha Allah billahi kariim, marka la iibiyo accountka waxaa lagu shubi doonaa heer qaran, sababtoo hadda dadkiiba halkan wax ku leh.
Alaabtan iskaraabkana dee bulshaweynadii iyo shacabweynihii halkan ku dhaqnaa ee ku ganacsanayay ay ka gubteen weeyaan, muxuu hantidoodii. Hantidaasina si indirectly hadhow tole ugu noqon doontaa, insha Allah billahi kariim. Shaqaduna si fiican bay noogu socotaa. Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka soo qayb qaadatay maanta ololaha inay nagala qayb qaadato. Waxaan u mahad celinayaa ganacsatada kala duwan ee ku soo deeqay qalabkoogii waaweynaa, hadday iskaafeter noqoto, hadday iskarogo noqoto, hadday cagaf noqotoba, dhammaantood anoo magacyadooda aan tixi karaynin aad baan ugu mahad celinayaa. Ururada bulshadaan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa golayaasha deegaanka ee ka soo qayb qaatay degmooyinka kale ee maanta na soo garab istaagay ee Burco, Berbera, Balligubadle, Gabiley, Boorame iyo degmooyinka kale ee ururka ku midaysan, ururka dowladaha hoose ee Algasal, iyaguna saaka goobjoog halkan ku ahaa. Waxaan la iloobi karin wasaaradda jidadka iyo waddooyinka, muxuu ahaayeen, hay-adda waddooyinka qaranka oo iyaguna baabuur fara badan iyo cagafyadoodii iyo qalabkoogii o dhan maanta wada keenay. Ciidamadii kala duwan ee qaranka sida ciidamada debdemiska, ciidamada booliska iyo ciidamadeena kala duwan ee halkan ka howlgelaya, aad iyo aad baan dhammaantood ugu wada mahad celinayaa. Shaqaale weynaha dowladda hoose oo dubdhexaada oo hogaaminta iyo liidinka shaqadan wada, oo xildhibaanada golaha deegaanka oo iyaguna si habsami leh oo si gobonnimo leh hawshaa xilkasnimo leh uga qayb qaadanayey, oo guddi walba gaarkeedii u shaqaynayso. Waxaa garabkayga taagan guddoomiyaha guddi hoosaadka golaha deegaanka ee howlaha guud iyo arrimaha howlaha guud oo dhan noo qaabilsan, Xildhibaan Mideeye, oo isaguna goobjoog ah oo shaqada liidinkeeda iyo hogaaminteeda inta badan leh. Agaasimayaasha dowladda hoose dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ugu horreyn horta waan u mahad celinayaa golayaasha deegaanka, sababtoo ayaantii dhaweyd $1.5 million ayay isla markiiba iyagoo kaasha ayay dhigeen. Sidoo kale baabuurtoodii iyo cagafyadoodii way soo direen. Qolo walba intay awooddooda iyo capacitigooda ahayd bay soo direen. Muxuu ahaa, degmooyinka ilaa Burco ilaa iyo Borama way wada joogeen, degmooyinka Balligubadle, Salaxley dhammaantood way wada joogeen. Si aan kala hadh ahayn ayay ururka dowladaha hoose u wada shaqaynayaan, hawshaa noogala qayb qaateen, waanaan u mahad celinaynaa. Aad iyo aadna way u mahadsan yihiin dhammaantood.
Qorshihiina imanka, hawshu waa hawl aad u baaxad oo ballaaran. Inta iskaraabka intay leeg bayd ku qaadanaysaa bay maanta markaad qorshayso?
Walaal, dee saaka shaqadu si fiican bay noogu bilaabantay. Dhinacyo ilaa shan zone baa loo qaybiyey. Shantii zone-na iyadoo waxaa loo kala galay, iyadoo la isqaybiyey oo qaybo kala duwan baa loo galay. Marka waxaan filayaa maanta ilaa berritole inay iskaraab ku dhammaan doonaan haddii Alla yidhaa. Inta ka dambaysana waxaanu guri doonaa, insha Allah, wixii qaashinka kale ee hadhsan ee meesha ku hadhay. Kolley muddo way qaadan doontaa oo week amba 2 week shaqadan way socon doontaa, oo dee waxa weeyaan meeshan wax baaxad labaa ka dhacay. Hadhow toolana de guryihii oo dhismayaashoodii taagan yihiin ayaa markaanu sugno cabiradii iyo dhulkii oo dhan wada sugno ayaa la dumin doonaa. Marka waa la xaari doonaa, waa la nadiifin doonaa. Isa suuqu dee maanta wakaa meeshaas inoo xidhan, albaab laba albaab oo keliya leeyahay, albaab laga galayo, mid laga soo baxo. Ciidamadii booliskuna dee gaadh bay ka hayaana, way joogaan. Aad iyo aad bay de hawshaas si fiican bay noogu socotaa, si habsamilo bay noogu socotaa. Shaqadaasina waa shaqo aanu ku niyadsannahay inay si fiican noogu dhammaan doonto.